Xogyaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay dalka dadka qaarkood uu ku tilmaamay in la ilaaway, laakiinse waayadii ugu dambeeyay oo dhan military ahaan kobcayay, dhaqaale ahaanna warkiisa aan si saxa loo kala sheegi doonin, isagoo sheegay in xaaladda waqooyiga wadanka Waqooyiga Korea wadanka la yidhaahdo aan la eega karin. Isagoo hadlayay ayaa xogyaha guud ee guddiga xuquuqul insaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee guddiga sare loo yaqaano the UN High Commissioner for Human Rights, Volker Turk, ayaa golaha ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu u sheegay in aysan dunidu isbihinbihin karin, isla markaana aysan islowsiin karin waxaa ka jira, ayuu yidhi, dhulka, ayuu yidhi, iyo wadanka Jamhuuriyadda dadka ee DPRK iyadoo isu taqaana ee Waqooyiga ee Korea, DPRK Northern oo loo yaqaano the Democratic People's Republic of Korea. Waxaa ka jira dhibaatooyin aada u xoogan oo isugu jira kuwo dabiici, kuwo dhaqaale iyo kuwo cuntooyin, laakiinse waxay u egtahay, ayuu yidhi, in loo baahan yahay waqtigan in laga gabi ahaanba laga qaado, ayuu yidhi, go'doonka dunidana lagu soo celiyo. Tribeelka wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada hawshana qiimaha badan ee caalamka oo dhan iyo gaan ka gaan dunida oo dhan dabcan weeyaane, iyada oo ay marba marka ka dambaysa xiisada caalamku ay u eg tahay mid baraka male, islamarkaana ay dhinacyadu hadeerto ay u eg yihiin in ay ka baqayaan. Shalay un waxaa soo baxday in wadanka la yidhaahdo Belarus iyo Russia ay soo bandhigeen mid kamid a ayaa bandhigyadoodii ugu waaweynaa ee dhinaca military iyo agab ee ciidan, iyadoo Belarus ay ku dhawaaqday in samaysashada hubka nuclearka ah ay waqti dheer ku qaadan lahayd bedelka, laakiin ay go'aansatay in ay u yeedhato Ruushku inuu hubka nuclearka kasoo dhoobo. Kadibna wadamada reer Yurub ayaa shir deg deg ah waxay ku leeyihiin magaalada Brussels. Markii ugu horeysay ayaa la sheegay taariikhda in wadamada reer Yurub ay u yeedheen saraakiisha sida qalabka, islamarkaana haya korarka iyo furayaasha hubka nuclearka. Wadamada inta gashaanbuurta NATO hubka nuclearka haysta waa dhowr wadan oo kooban inta badan hubka nuclearka haysta oo ku jiro Mareykanka, wadanka Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxaa la sheegay markaas inay leeyihiin guddi kale oo loo yaqaano guddiga xeeldheerayaasha iyo kormeerayaasha ee NATO oo hubka la shaqeeya. Madaxa guud ee hay-adaasi oo inta badan iyagoo aan ka hadal suuragalka isticmaalka hubka nuclearka, Jens Stoltenberg, ayaa shir jirayd oo uu qabtay xalay uu ku qabtay magaalada Brussels horaanteeda waxa uu sheegay in iyadoo ay socoto wuxuu ugu yeedhay hardanka iyo kibirka kasoo jeejeela dhinaca dalkaasi Russia ay mahuraan noqotay in wax la isweydiiyo. Wuxuu sheegay in inkastoo dunida aysan doonayn inay cabsi aada u xoogan geliyaan, haddana lagama maarmaan ayuu ku tilmaamay shirkan, isagoo markii horeysay yidhi dowladda Maraykanku waxay la timid qorshe aada u weyn. Dowladda Maraykanka ayaa goorsii horeysay waxay ku dhawaaqday in dalka Netherlands ay dhigi doonto hubka nuclearka bartamaha bishan inta toddobaadkan soo socda ee ku sugan yahay. Dalka Netherlands wuxuu noqon doonaa dalka ugu horeeya ee la geeyo qaar kamid ah diyaaradaha dagaalka F-35 oo lagu rakibi doono hubka nuclearka, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay ballan qaaday inay kala fududeyso hubkeeda nuclearka, islamarkaana ay ku xidhxidho dhammaan inta badan diyaaradaha roorey. Isagoo tafaasiil kooban ka bixinaya qorshaha ayuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaad ogaataan mashruuca ugu weyn oo ah in ay gebi ahaanba ay dhinacyada oo dhan ay isku raacsan yihiin haatan inay ka wada hadlaan qorshayaasha hortaminta u leh ee rabarabaha," ayuu yidhi, kuwaasoo noqon doona kuwo ballaaran oo lagu socodsiiyo habka wax loo difaacayo, ayuu yidhi, markay noqoto hanaanka qaramada NATO. Wuxuu sheegay marka Jens Stoltenberg in shirka sidoo kale laiskula soo qaaday in laga hortago, ayuu yidhi, halista aadka u weyn, laakiinse wuxuu diiday in uu qaabka kahortaga ama ereyga kahortaga uu isticmaalay gebi ahaanba nooca uu yahay. Wuxuu yidhi gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dhinaca nuclearka ee Ruushka ay sameynayaan, gaar ahaan labadii sanadood ama saddexdii sanadood ku dhawaadkii ugu dambeeyey, waxa weeye, ayuu yidhi, arrimo halis ah. Waxaan dhihi karaa bilihii ugu dambeeyey arrintu faraha ayay kasii baxaysa. Waxaana aragnaa, ayuu yidhi, caadifo dhinaca hubka nuclearka oo dhinaca Ruushka ka imaanaysa. Sidoo kale waxaanu aragnaa in hubkii nuclearka ahayd lasoo bandhigayo. Waxaanu aragnaa maanta waxaa ka soconaya Belarus. Sidaa daraaddeed Ruushku waxay u egtahay inay gebi ahaanba ay hubka nuclearka ay ku ciyaarayaan, ku dheeldheelayaan, ayuu. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo dhinacyadu ay aada sheeda ugala socdaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya xuduudda Belarus iyo dalkaasi. Waxaana la sheegay in arrintani marmar ka dambaysa ay sii darsanaysay maalmihii ugu dambeeyey, taasoo cirka kusii sharartay qadiyaadka. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey Soomaali, markaasi koox kamid ah Soomaalida jaaliyadda ee ku dhaqan dalka Norway, halkaasoo madaxweynuhu uu ka hadlay arrimo dhowra oo inta badan muran xoogan ee dadka Soomaaliya ka taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ku adkeysanaya sii socodsiintiisa qadiyadii lagu kala hadaafay ee dastuurka ahayd, isaga oo sheegay in dastuurka dalka uu muhiim yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhowr arrimood, dib u xoreynta wuxuu ugu yeedhay dalka uu sheegay in markaasi ay sii socoto, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday markaasi in ay dowladiisu ay sii wadi doonto qorshayaasheeda hortabinta u leh, ayuu yidhi.
Qaar ka mid a mabaadi'da isagu ku shaqeynayo oo la sheegay inay khilaaf aada xoogan ay Soomaalida dhexgeliyeen. Dib u xoreynta dalka, dhamaystirka dastuurka iyo xoojinta federaaleynta dalka waa howlaha inta badan si siman u wada socda. Dalkeena waxaan rabnaa inaan khawaariijta ka saarno. 17 sano ayay dalka Soomaaliya dhib ku hayeen, haddana sida muuqata guulo waaweyn ayaan ka gaadhnay, ayuu sheegay. Hase yeeshee tan waxay ka duwan tahay dhammaan xogaha ay keenayaan hay-adaha warwareynta ee dalalka ay ku jiraan, xataa kuwa Soomaaliya saaxiibada lalah ee dalka Turkiga, kuwaasoo sheegaya in gebi ahaanba afka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr qof oo kale oo la shaqeeya aysan dhaafsiisnayn in Al-Shabaab la wiiqay ama wax loo geystay. Ereyga khawaariij wuxuu u adeegsadaa madaxweynuhu, asagaa sameeyey, wuxuuna u adeegsadaa markaasi Shabaab, halka Shabaabna ay u adeegsato dowladda. Rido dood iyo iswarsi uma dhina dastuurka. 12 sano waqti nagu filan waaye. Dastuurku waa ka doodno, dadkii ayaana nahnay. Dastuurka kumeelgaarka ah waa dastuur le, ayuu yidhi. 15 cutub ayuu ka kooban yahay, waa isla 15-kii, waana intii aan soo kala dhigdhignay. 12 sano dood aan ku qanci weynay, dadka weli sii hibanaya in weli lasii doodo oo lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, walaalayaal, waqti nooma dhinna, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inaysan doodama ka furnayn dastuurka. Waa siduu hadalka u dhigay. Hase yeeshee dad badan ayaa isweydiiyey madaxweynuhu cidda dastuurka ka doodaysay ee uu rabo inuu shacabka boqolaalka ahaa ee la joogay uu u sheego, kuwaasoo aan dhaafsnayn dhowr qof oo talooyinka aan loo dooran oo maamul goboleedada iyo dowladda federaalkaba isku dar. Laakiinse waxyaalaha dooda ah ee dastuurka ka maqan ama dadku ay tabanayaan, gaar ahaan shacabka, ayaa ayna iyaga aan doorkoodii ay ka ciyaari lahaayeen qadiyadan dastuurka aan la siinin, isla markaana aan lagu soo dhaweyn. Dowladda federaalka ayaa sheegtay iyo maamulka la yidhaahdo dabcan Jubbaland in ay ku duulaan ku hayaan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Ciidamo iskaashanaya ayaa sheegay inay qorsheynayaan inay la wareegaan deegaankaasi gacan ku haynta, wase hadalka u dhigeen. Inkastoo tafaasiil dheeraada madax bannaan aan laga helin goobaha siday wax uga dhacayaan, haddana warar kasoo baxaya qaar kamid a mas-uuliyiinta dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa sheegayay in ciidamada maamulka oo kaashanaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku diyaarinayaan inay deegaano hor leh ay ka saaraan ururka Shabaab, wase dalka udhigana, gaar ahaan degmada Badhaadhe oo kamid ah deegaanka istaraatiijiga ah. Maamulka Jubbaland oo dhowr iyo toban sanadood uu xukumayay Axmed Maxamed Islaam ayaa lagu eedeeyey inaysan muuqdun gelin, islamarkaana aysan deegaanadaasi waxba ka qabanin, maamulkana aysan ku ballaarin. Wararka qaarkood ayaase sheegaya in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu halkaasi ka socday qabanqaabo xoogan oo ay sheegeen in ay kooxda Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanadaasi, walow dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay qorshaha uusan kala cadayn ilaa hadeerto u ekaa karo haddii aan si weyn loo cadaynin dadkana lala socodsiin ayaa layidhi hanaankii hore ee lagu hoogay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta badan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya uu linka ku geliyey. Dad badan ayaa ku tilmaamay inay qorshahana noqon karo mid kale oo markaasi u baahnaa doona tafaasiil dheeraada in dadka Soomaaliyeed lala wadaajiyo ka hor intaan dagaallo la qaadin ama qorshahooda uu noqdo kuwa dhowto laga shalaayo. Tarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee dhinaca kalena aan fiiriyo haddaba Turkiga iyo dalka Maraykanku cilaaqaadkoodu waa sidee, kadib markii ay soo baxday wararka sheegay in dowladda Turkigu ay u duntay dhinaca gaashabuurta cusub ee loo yaqaano BRICS. Ayaa safiirka xilka kasii degaya ee dalkaasi Maraykanka u joogay Turkiga ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ay ka shaqeynayaan ama ay ka wada hadlayaan waxa uu ugu yeedhay dabcan qorshayaal waaweyn oo hortabin u leh hanaanka iyo weliba dhinacyada, ayuu yidhi, dhowr ah, dhinacyada dhowr ah. Wuxuu sheegay safiirkan oo Jack la yirahdo Jeff Flake la yirahdo, wuxuu sheegay in inkastoo dowladda dalka Turkiga iyo dowladda Maraykanku ay dhowr dhacdooyin isku qabqabsadeen amase ay ku kala aragti duwan yihiin, oo uu tusaale usoo qaatay xataa tan ugu dambaysa dagaalka Falastiin ka soconaya, ama wuxuu ugu yeedhay qalalaasaha Falastiin iyo Israa'iil, dagaalka baanalka ka soconaya, haddana wuxuu sheegay weligood iyo allahood boqolkii sannadood ee ugu dambeeyey labada dali wuxuun ayay ka midaysnaayeen mabaadi'a. Jeff Flake oo ka tegaya shaqada horeyna oo ahaa senator dalka Mareykanka xisbiga Jamhuuriga, laakiin jagadan waxaa u magacaabay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo isagu markaasi khibradiisa ku doortay, xisbigiisa markaasi aan ku dooran, ayaa markaasi waxa uu sheegay in uu aada iyo aada u aaminsan yahay qorshahan uu noqon doono mid shaqeeya. Tusaale ahaan wuxuu sheegay markii dowladda Mareykanku ay shalay ama toddobaadkan ay ansixisay qalinkana ku duugtay in diyaaradaha F-16-ka ee loo yaqaano jiilka afraad ee sii duqoobaya ay dowladda Turkigu dalbatay, laakiin noocooda la casriyeeyey, in ay ahayd, ayuu yihi, farriin wanaagsan oo cilaaqaadka labada dal hagaajinaysa. Waan maqlayaa, ayuu yidhi, markaana waan arkaya in qaar kamid ah ay haatan mas-uuliyiinta Turkigu inoo sheegayaan inay ku biirayaan BRICS, laakiinse wuxuu sheegay in Maraykanku uu isticmaali karo ku biirista Turkiga ee BRICS dhinaca wanaagsan. Tusaale ahaan wuxuu yidhi weli waxay noqon karaan buundada isku xidha bariga iyo galbeedka.
Weligiiba Turkigu saasuu ahaa lahaa. Wuxuu yidhi gebi ahaan wuxuu noqon karaa xataa hadhowta markay dhinacyadu isku dhacaan meesha ka wada wadaysa ee markaasi diblomaasiyad ahaan isku soo dhaweysa, oo mar walba waa loo baahan yahay qof dhexdhexaada, ayuu yidhi, ama dal dhexdhexaada. Turkiga ayaa lagu ammaanay inuu qorshayaal waaweyn oo dhowra oo hirgalay oo kamid tahay barnaamijka caanka ah ee loo yaqaanay The Grain Deal ama mashruucii weynaa ee heshiiskii dhinaca qamandida uu dhexdhexaadiyey. Jeff Flake waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu rabo inuu ku nuxnuxsado muhiimad khaas oo ay qadiyadu leedahay oo ay ku jirto, ayuu yidhi, in lasii weyneeyo dalka Turkiga, cilaaqaadkiisana faraha laga qaado, isagoo aan dhibsanba hanaankan iyo qaabkan wax loo waxeeyey. Dalka Turkiga ayaa markaasi waxaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka wada hadlayeen isaga iyo wadamo waaweyn ay kamid tahay dalalka Ruushka, Brazil, wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Koonfur Africa iyo wadamo kale oo ay kamid tahay Hindiya, siday ugu soo biiri lahayn hanaanka loo yaqaano BRICS. Haddaba hanaanka BRICS muxuu uu yahay, muxuuse noqon karaa? Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mashruucii ugu weynaa ee dalalka reer galbeedka la tartama. Waxaa la sheegay in ay siyaasad ahaan xitaa Ruushku markan ay bedeleen qorshahoodii ahaa in ay wadamada bariga uun daba ordaan, gaar ahaan wadamada Central Asia iyo sidoo kale waxa loo yaqaano East Europe. Laakiin markan waxay rabaan in quwadaha kale ee caalamka ka jira, gaar ahaan kuwa dhaqaalaha iyo kuwa kale ee soo jiijiira ee dadka sida Shiinaha, wadanka Hindiya, wadamada ay kamid tahay Brazil, wadanka Koonfur Africa, Sacuudi Arabia, wadamadaas in hadeerta lasoo dhaweeyo si meesha loogaba saaro gebi ahaanba in hal qolo kaliya loo xayirnaado oo markaasi qadiyadda u ekaato gobolaysi. Waayo dalalka reer galbeedku markay samaysteen gaashaanbuurta NATO sidaa kumay joogin ee waxay samaysteen non ally ama non alliance wax loo yaqaano NATO membership members, oo ah wadamo aan kamid ahayn gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO, wadamadan badan Atlantiga aysan marin, laakiinse sidoo kale ah saaxiibo. 18 dal oo kale ay ku darsadeen oo ay Kenya ugu dambeysay. Sidaa daraadeed arrinta loolan aada u weyn oo dunida soo jiijiira, isla markaana dal walba wuxuu aadayaa meesha dantiisu ay ku jirto. Waxaa kaloo soo socda arrimo badan oo la yaab leh aad maqli doontaane. Kamaal Maxamed Ismaaciil oo kamid ah dadkii ugu yaabka badnaa ee dunida soo maray, islamarkaana la aaminsan yahay injineeradii ugu wanaagsanaa, 1908-dii ayaa la aaminsan yahay inuu ninkaasi u dhashay. Waa ninkii nasiibka u yeeshay in uu nashqadeeyo oo dib u dhiso masjidka Xaramka iyo masjidka Nebiga, Almasjid Nawawi. Waxa uu ahaa qofkii ugu yaraa ee ka qalinjabiyey dugsiga sare ee dalka Masar, waxaana uu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee abid ka qalinjabiya kuliyadda boqortooyada ee injineernimada. Kadib waxaa loo diray Yurub si uu u qaato shahaadooyin dheeraada oo la xidhiidha qaab dhismeedka Islaamka, wuxuuna ahaa injineerkii ugu horreeyey ee la wareega maamulka guud ahaan nashqadeynta iyo dib u habeynta Masjidul Xarameynka waqtigaas markii usoo isagu waqtigiisii la joogay. Inkastoo uu heer sare ka gaadhay nashqadeynta, khibradda badan uu lahaa, haddana waxa uu diiday inuu xitaa hal mar dinaar ku qaato dhammaystirka hawsha adag ee dheer, wuxuuna door biday in uu ajar ka raadiyo. Waxaa la yidhahdaa qofka gebi ahaanba waxyaalaha aan ka go-aynin, sida xadiis nabiga ka sugnaaday, naxariis nabadgelyo eeba korsa yeele, waxaa kamid a ayaa layidhi inuu masaajid dhiso ama sadaqa jaariyada wax loo yaqaano, sadaqada markaasi joogtada, xataa markuu qofku dhinto. Bal ka waran ninka masaajidka nebiga dhisay? Waxa uu diiday inuu wax lacaga gebi ahaanba ku qaato nashqadaynta injineernimada iyo kormeerista dhismaha, inkastoo ay dadaalo lacag lagu siinayo sameeyeen Boqor Fahad iyo shirkadda Bin Laden Construction, oo ah shirkadii ugu weyneed ee iyadu nashqadaysay, macnaha shirkad ahaan qaatay. Wuxuu yidhi mar oo lagana soo xigtay: "Maaha maxaan lacag uga qaataa shaqadayda goobaha ugu xurmada badan adduunka? Sidee ayaan Alle uga hortegayaa maalinta qiyaame oan u dhihi karaa?" ayuu yidhi. Taas noloshiisa oo dhami waxay ahayd mid iimaan ku dhisan, wuxuuna lahaa nolol gaara, waana sababta uu waqtigiisa ugu badan ku bixin jiray cibaadada. Da-diisu 80 jir ayay ka weyneyd markii uu saxeexay qandaraaska nashqadeynta iyo weliba dib u dhiska masjidka Alxaram iyo masjidka Nebiga, naxariis nabadgelyo korseele. Intaa waxa uu noloshiisa oo dhan ku qaatay ka shaqaynta goobaha barakaysan, isaga oo in badan aan xitaa warbaahinta la wadaagin. Ma uusan guursan ilaa uu gaadhay 44 sano jir. Xaaskiisa waxa ay dhashay hal wiil ka hor inta aanay dhiman. Kadib waxa uu noqday doob naftiisa u huray cibaadada ilaa uu ka dhintay, waxaana uu noolaa in ka badan 100 sannadood. Marka laga soo tago nashqadaynta dhismaha masjidka Xaraam iyo masjidu Nebiga, waxa uu kaloo xusid mudan in uu qalab loo isticmaalay dhismayaasha uu yahay mid dhif iyo naadira marka la eego qaabka uu u nashqadeeyey, oo dadka qaarkood ay ka yaabeen cajiibnimadiisa. Haddii aad aada u nasiib u yeelatay inaad booqato meelahaas barakaysan, waxaad ogaan doontaa inkastoo kulayl badani uu ka jiro Sacuudiga, haddana sagxadda masjidka Alxaram ay qabow tahay. Weligaa ma aragtay in qabowgsa uga soo neefayo masjidka? Waxyaalahaas isaga ama Dr Kamaal ayaa ahaa qofkii keenay. Dr Kamaal waxa uu aaday dalka Griiga, waxaanu soo iibsaday Marmar naadir ah, sida dadka qaarkood ay sheegeen. Waxaa lagu yaqaanay dhalaal aan caadi ahayn iyo midab cad, wuxuuna gacan ka geystay qaboojinta guryaha kuleylka ah. Marka aad masjidka ku dhex jirto waxaad moodaysaa, maalin maalmaha kamid anagoo joogna ayaa nin aan wada fadhinay wuxuu yii, oo Kacbada agteeda markaad fadhiisato, qeybta dhulka hoose, dadka yaqaanaa yaqaana geedka Boqor Fahad, haddaad ka gasho oo aad hoos aado meesha ugu dambaysa salka aad fadhiisato oo Kacbada marka wax yar bay kaa xiga, maybe waxaa kaaga beegan wax yariisaa kaaga beegan. Ninba wuxuu yidhi, "Halkan waa jannadii baad moodaa," buuri. Macnaha qabowga meeshaas iyo qabow aan waxba ku yeelaynin oo la yaab le wey, mucjise ah. Ninkan wey ninkan shaqadii Ilaahay raxmadiisa korkiisa ha yeelo. Dunida waxay u eg tahay mid halaysan, isla markaana marmar ka dambaysa ay imaanayso murano aada u xoogan, isqabqabsi la yaab leh iyo ganacsigii waa laysku haystaa, waxaa laysku haystaa dawooyinkii, waxaa laysku haystaa saameyntii militarigii, dalalkiiba haddana laysku haystaa, sidoo kalena nolosha waa laysku haystaa. Dabcan dalka Shiinaha ayaa horumar weyn wuxuu ka sameeyey baabuurta korontada ku shaqaysa, kadibna wuxuu soo saaray baabuurtii ugu badnayd ee koronto ku shaqaysa abid, uguna raqiisaneyd caalamka oo idin. Dalka Maraykanka madaxweynihiisa ayaa bishii hore ee May horaanteed wuxuu ku dhawaaqay in uu saari doono lacag xaddaaf ah oo cashuura. Anu waxaan idhahdaa taas cashuur maha, waa iska cunaqbatayn shirkadaha sameeya baabuurta ee dalka Shiinaha, kadib markii ku eedeeyey in ay khiyaana ku jirto. Khiyaanadana uu ku tilmaamay in shirkadahaasi ay ka helaan lacagaha wax loo yaqaano baritaar dowlad, subsidies, waxa la subsidiga loo yaqaano, subsidy, government subsidy baa la yidhahdaa. Dowladda ayaa siinaysa baritaar oo baritaarasa, sidaa daraaddeed lama falgeli karaan shirkado bay buu yidhi gebi ahaanba aan dowladdu waxba siin oo iyagu dee nin doonaya faa'iida doona lama xisaabtami karaan. Haatan dowladaha reer Yurub ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in waaxdooda, ilaan ganacsiguba basaasiin buu leeyahay mogta. Shirkadaha ganacsiga guuleysta waxay leeyihiin la taliyaal qarsoon, waxay leeyihiin dad maaratay difaaciyaal, waxay leeyihiin dad maaratay xogta usoo ogaada, waxay leeyihiin dad maaratay isha wax usoo basaasa. Shirkadu iskama socon karto, shirkadu waa dowlad moogta, iyada lafteeda dowlad. Markaas waaxda dhinaca bas shirkadaha dalalka reer Yurub ee European Unionka qeybtooda loo yaqaano ganacsiga u qaabilsan dabagalka iyo keenista xogaha iyo fikradaha cusub ayaa ku dhawaaqday in ay ogaatay saddex shirkadood oo sameynaya baabuurtaasi in ay gebi ahaanba yihiin kuwo aan waxba lala qaybsan karin. Waxay sheegeen in shirkadaha loo yaqaano BYD, shirkadda la yidhaahdo Geely iyo shirkadda la yidhahdo SAIC ay saddexduba yihiin kuwa horta baabuurkan soo saaray. Baabuurta noocyadan hadeerta lasoo saaray ee loo yaqaano EV, waa Chinese electronic vehicle, ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo gebi ahaanba aada iyo aada u qiimo badan oo u fiican, waayo dalalka reer galbeedka say uga dudeen baad ka garanaysaa. Waxaa la sheegay raqiisnimada inay dheer yihiin baabuurtan electronic bay ku shaqeynayaan. Haatan waxay sheegeen in saddexdan shirkadood laga qabto. Kadibna guddiga dhinaca ganacsiga u qaabilsan Midowda Yurub ayaa shir deg deg isugu yimaadeen. Waxay sheegeen in laga fakerayo in saddexdan shirkadood lagu cayuuqo waxay ugu yeedheen dhaqaale aysan qaadi karaynin ama aysan xambaari karaynin. Guddiga loo yaqaano the European Business Commission ayaa waxay u gudbiyeen dowladaha reer Yurub ee European Commissionka ama golaha Yurub ee dhinaca siyaasadda inay arrintan ka shaqeeyaan. Dabadeedna waxa ay dalbadeen in shirkadda BYD 17.4%, ku dhawaad boqolkiiba in ka badan 17 oo dulsaar lacaga oo cashuura la dul saaro, halka ay sheegeen 20% Geely la saaro ama Geely, halka ay SAIC-na yidhahdeen 38.1%, ku dhawaad 40% oo cashuur lagu cayuuqo si loo xanuujiyo. Shirkadaha dalabkan hadeerta dalbaday ee ka qayliyey waxaa kamid ah BMW oo kamid ah kuwa shirkadaha soo saara baabuurta markaasi qaaliga ah. Dalalka reer Yurub ayaa waxay hanaanka hogaaminayeen baabuurta qaaliga ah ee dunida, sida shirkadooda BMW iyo shirkada Mercedes Benz iyo sidoo kale dhowr shirkadood oo kale oo iyaguna waayadii ugu dambeeyey oo dhan ka cabanayay wax loogu yeedhay markaasi in suuqu u egyahay mid aada u darsan. Madaxa guud ee shirkada Mercedes Benz and Stellantis ayaa waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba ka shaqeynayaan sidii loo adkey lahaa. Shirkadda Fiat ayaa dhankeeda waxay sheegtay in aysan gebi ahaanba la tartami karin dalalka Shiinaha. Haatan waa weerar iyo weer celis meel walba iyo dhinac walba, waa la isku taagan yahay. Dhaqaaluhuna wuxuu u eeg yahay mid aan haba yaraatee laysku naxayn ama lasugu turayn. Dabashana qiimaha leh ee wararka Soomaalida mid iyo laba bal inoo soo qabtay. Galmudug haatan waxay sheegaysaa inay degmooyin cusub ay kusoo dartay maamulkeeda, sidaas ayay hadalka u dhigtay. Golaha wakiilada ee maamulka Galmudug ayaa shalay kulan ay yeesheen oo ahaa kalfadhigo kulankoodii labaad ee kalfadhiga 10aad. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Dr Maxamed Nuur Gacal oo ay ku weheliyeen labadiisa ku-xigeen. Kadibna waxaa ajandaha la keenay baa layidhi golaha wakiilada Galmudug waxaa kamid ahaa ansixinta sharciga degmeynta degmooyinka ee ka kala ah ayaa layidhi Gadoon, Godinlabe iyo Xeredhegeley baa layidhi.
Xere Dhegeli, oo sida hadalka loo dhigay. Waxayna sheegeen in dadaalo lagu nabadeynayo beelaha sidoo kale Caabud Waaq iyo Xeraale ayadana lagu soo daray isla mawduuca. Golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey kuna meelmariyey sharciga dhamaystirka degmooyinka Gadoon, Godinlabe iyo weliba deegaanka Xere Dhagaxley ayaa layidhi, oo ka mid noqonaya degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, kadib markii ay soo buuxiyeen shuruudihii degmoynimo ayaa layidhi. Dalka Soomaaliya ayaa arrimaha degmooyinka beryihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ay magacowday uun kuwo ka tirsan gobolka Banaadir, ayadoo tan iyo intii uu dalka Soomaaliya dowladnimadiisa ay burburtay gobolka Banaadir uun lagu daray ilaa afar degmood, oo laga soo bilaabo degmadii ay samaysay dowladii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadeerta iyadoo degmooyin dhowra u samaysay, kuwaasoo la sheegay in ay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay dadka qaarkood isweydiinayeen sababta haddii wadanka oo aan degmooyin helin tan iyo sanadka 1990-kii intay dowladdu dhacday ay ahayd in ay degmooyin badan helaan, waayo degmooyin badan ayaa dad badan ku kordheen, sidoo kalena u baahan in la magacaabo. Laakiin sidoo kale waxaa jiray in maamulka Shariif uu dhowr degmooyin magacaabay xilligiisii, laakiin waxaa la sheegay in tii gobolka Banaadir uun ay dowladdu ka hirgelisay, kuwa kalena aysan hirgelin. Dabcan wararka wacala dhinaca dowladda qiimaha leh, wararka Soomaalida ee kale intaynaan ka tegin, dowladda Mareykanka militarigeedu waxay sheegeen inaysan dilin labadii dhakhtar ee u dhashay dalka Cuba oo goortii horeysay baraha bulshada lasoo dhigay in ay ku dhinteen duqeyn ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbaland. Sidaasi waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ay soo saartay militariga dalka Mareykanka ee Africom. Africom ayaa sheegtay in ay dib u eegtay in gebi ahaanba dad rayda ay ku dhinteen weerar dhacay 15-kii bishii February ee sanadkan, islamarkaana ay ku xaqiijinayaan inaysan Africom gebi ahaanba wax dada oo rayda aysan ku dhiban weerar ay la beegsadeen, ay yidhaahdeen markaasi deegaanka Jilib. Waa siday hadalka udhigeen. Nawaaxiga Jilib weerarka aanu ku qaadnay gebi ahaanba ma jiro, ay yidhaahdeen, wax dad ah oo nagaga dhintay duqeynta iyada oo ahaa shacab. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in ay markaasi halkaasi ku dhinteen laba dhakhtar oo Cubana oo la sheegay inay gacanta Al-Shabaab muddo badan ku jiray. Xubnahaas ayaa markii horeysay ay Shabaab kasoo qafaalatay deegaanka loo yaqaano Kenya ama dhulka waddankaasi Kenya ka tirsan ee Soomaalidu haysato, Soomaalidu leedahay. Hatribeelka warka wacala dhinaca dibasada bashara qiimaha leh haatanna Brigade Qasam Alqasaam waxay sii daayeen mar kale muuqaal muujinaya inay gantaallo hor leh ay ku garaaceen marinada magaalooyinka fogfog ee Israa'iil ay ka dagaalamayso. Waxaa la sheegay in gantaalkan weerarka ah lagu qaaday deegaanka loo yaqaano Nasrim oo fadhiisin ciidamada Israa'iil, halkaas oo ka dhacay kabtay maaragtay, sida ay ku sheegeen warmurtiyeed ay soo saareen Ciise Diiwan Qasaam. 250 maalmo oo haatan 9-kii bilood ay dhammaa tahay, Israa'iil oo ku tooqasay inay soo afjarayso, baabi'inayso, meesha ka saarayso, islamarkaana dabar goynayso, yareynayso, hoos u dhigayso, erayadaas isticmaalaysay, waxay u eg tahay in aan fari ka qodnayn gebi ahaanba arrinteeda, islamarkaana ay haatan ay Israa'iil ay waagu ku baryay kadib markii la arkay inay weli ay sii isticmaalayso hubka iyo saanada kala duwan ee ay ridayso kooxda. Xamaas ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay in ay dagaal aada u baanu gacanta laysula tegay uu ka dhacay degmada Saytuun ee nawaaxiga magaalada marinka Qase ee loo yaqaano Qasa Strip, halkaasoo si xun laysugu dilay. Ciidamada ayaa la sheegay inay iskaga hor yimaadeen kadib markii ciidanka Ciisadiman Qasaam ay goor sii horreysay ay u dhigeen dabino ay ku daadanayaan kooxuhu, kadibna ay tarabtarab halkaasi ay ugu weerareen qoriga caanka ee loo yaqaano Yaasiin, kaasoo isagoo dhuun dheer intay kasoo dusiyaan dhismayaasha burburay la arkayo kula beegsanaya gaarigu markuu goobta uu ku xayirmo, inta ay isku dayayaan gaariga inay badbaadsadaan ama waxa loo yaqaano taangiga ayay la eeganayaan. Israa'iil ayaa waxay weli sheegaysaa in ay dagaalamayso ilaa iyo rasaasta u dambaysa, islamarkaana ay sii wadi doonto weer iyo weer celiska, taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in aysan haba yaraateen sii shaqay karin muddo aada u dheer. Ee qodob ka mid a wadankeena hooyo, horta taliyihii nabad sugidda qaranka ee la magacaabay, dad badani markii la magacaabay way ku kala aragti duwanaayeen. Hase yeeshee dad badani waxa ay markii la magacaabay Cabdilaahi Sanbaloolshe waxa ay ka eegeen dhinaca curfiga qabiilka iyo kicinta cunsurka oo uu aada ugu xeel dheeraa. Dad badanna waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale ku eedeeyeen inuu muraayadda isku fiiriyey kadibna iska dhex arkay. Hase yeeshee taasi dadka qaarkood way difaaceen oo waxay u arkayeen in aysan sax ahayn in sidaa loo arko mise Sanbaloolshe. Dad badan ayaa markaasi waxay qabeen Sanbaloolshe sababta loo magacaabay inay arrimo qabiil ay tahay iyo inuu arrimaha qabyaaladda uu ka shaqeeyo loo diri doono, laakiin qaranka in uu hay-adiisa ugu qiimaha badan uu maamulo aysan sax ahayn. Tii ayaa run noqotay. Marka muddo 2 bilood ah ayuu ku sugan yahay deegaanada ay beeshiisu degan tahay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, halkaas oo uu ka wado abaabul beeshiisa ah.
Bedelkii uu ka shaqey lahaa arrimaha qaranka, maadaama uu yahay sarkaalkani hay-adda ugu sarreysa loogu talagalay inay cadowga dalka ee gudaha iyo dibadda, wadamada shisheeye iyo sida adduunka sirdoonkiisa wax u kala goosanayo. Ogoobey, dad kale ayaa waxay ku tilmaameen in uu ninkan wada shaqeyn fog laba lahaa qaar kamid ah hay-adaha sirdoonka shisheeyaha sida TPLF iyo kuwa Ingiriiska, sidaa daraadeedna aysan lagaba sugaynba inuu hay-adan uu tayeeyo. Wuxuu haatan ku sugan yahay deegaanka Maxaas ee gobolka Hiiraan. Halkaas ayuuna wuxuu ka wadaa wax loogu yeedhay markaasi shirar qabaa'ilka, gaar ahaan qoyskiisa uu kasoo jeedo, sida ay wararku ay sheegayaan. Tan ayaa dadka qaarkood ku tilmaameen in aysan shaqadiisa isaga ahayn, ee shaqadiisa isagu ay ahayd in uu dalka uu cadowga ka rabo, keeno xogaha dhinaca markaasi taban iyo danaha waaweyn ee dunida ka soconaya. Sirdoonada caalamku inta badan waxay qabtaan qorshayaasha waaweyn ee dowladda ayay fuliyaan, ta madaxweynaha. Sidoo kalena dalka waxay u keenaan xogo ku saabsan arrimaha dibadda dunida, kuwa iskusii dhawaanaya, wadamadu waxay ka yidhahdeen wadankeena hooyo, kuwa danaha guracan leh, kuwa shisheeye. Waxaana loo baahan yahay qof markaasi xogaha oo dhan intuu weeleeyo, karkariyo, kala shiilo, meel walbana markaasi kasoo dhegedhegeeyo kana soo dhegeysto, xirfadlayaal farta ka xidhan, dad luqadaha kala duwan yaqaana, islamarkaana aada iyo aada u yaqaana khadka iyo internetka iyo cyberka iyo sidoo kale waxaa loo yaqaana cyber security expert uu ka shaqeeyo. Laakiin nin tuuladii iyo deegaankii uu kasoo jeeday qabaa'il ku shirinaya ayaa qarankii Soomaaliya hay-adeedii maamulaya. Tani waxay imaanaysa dadka Soomaaliya dhegay faray dadka Soomaalida ay ka tahay arrinta xabaalaha la qufayo. Wiil ka mid a dadkii saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sanadkii 1977-kii galay kamid a ayaa kamid ah dadkii ugu dambeeyey ee tobanaan qof oo ka cabanaya in xabaalo beri hore dhintay waalidkood, Allah wada naxariiste, lasoo qufayo. Nin dhalinyaro ah oo shir shirayd ku qabtay goob agtiisa xabaasha aabihii ayaa sheegay inuu isagu ka shaqeeyo dhagax. "Anugu dhagax baan ka shaqeeyaa," buuri. Wuxuu yidhi, "Telefoonkayga waxaa ku jira $1.25. Haddana waxaa lagu leeyahay," buu yidhi, "meydkii aabbaha oo ahaa," buu yidhi, "sarkaal booliis oo la dilay, kadibna ay dowladdu tiri annagaa aasanana. Dabadeedna markay yidhahdeen annagaa aasanana, ayagoo nagala wareegan oo nagu khasbeen halkan inay ku aasaan oo yidhahdeen annagaa aasanana. Haddeerta," wuxuu yidhi, "meydkii layga iibiyo, dabadeedna anigu aan xabaal kale u iibsado, intaasoo dhan ma awooda," buu yidhi, "$1 ma haysto." Wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu gebi ahaanba ka shaqeeyey arrin ay gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed weligeed ilaawi doonin, oo ah in xabaalaha la qufo. Tarbeelka wararka wacaalaa dhinaca dabasada shan qiimaha badan gaanka gaan dunida ee. Haddaba aan fiiriyo xogaha kale ee la yaab kale ee dunida oo dhan daawashada qiimaha leh hadeer sida weyn looga hadalhayo, islamarkaana maanta noqon kara kuwa hortabinta ule markay noqoto qadiyaadka aadka u waaweyn ee caalamka aanaad ku jaangoo karto tabashadaada. Dad badan oo Soomaaliya waxay yidhahdaan waa nala xasuuqa ama waa nala laayay ama dhibaata naloo geystay. Soomaalida wata aada u kala cabata. Markaad saa u fiiriso, markay noqoto xasuuq, haddaba macnihiisa maantaan ku baraya. Xasuuqa tirada boqoleyda dadka aadka u yaqaana ba aada u yaqaan. Dad baaberi ba waxaan dhalinyaro aan meel ka wada shaqey jirnay baa waxay odhan jireen waa nala xasuuqay. Dhalinyaro odhan jiray Soomaaliyeed. Marka maalintii dambe dhowr iyo toban bay ahaayeen. Maalinta dambe waxaan dhowr iyo tobankiiba intaan u yeedhay baa waxaan weydiiyey qof walba qoyskiisa inta ka dhimatay. Hal qof oo aabihii iyo walaale, aabihii, walaaladii, adeeradii, abtiyaashii iyo isaga walaaladii ay dhinteen waan waayey ama dhaawacmeen. Sidaa daraadeed waxaana xasuuqa markaa kaasoo kale lama dhaho. Marka tusaale ahaan meel ay ku dhimato 2 milyan ay joogaan, markay ku dhimato 40,000, 80% dadkaasi saameyn bay ku yeelanaysaa labadii milyan iyo barkii. Xisaabtu halkan ayay kasoo baxaysaa. Qasa macadka daraasaadka ee Falastiin ee Palestinian Center for Policy and Survey Research ayaa waxay soo saareen markii ugu horeysay arrin la yaab leh. 60% dadka Qasa ku dhaqan, daanta galbeeda Qasa, qof qaraabadooda ayaa dhintay. 80%-na qof qaraabadooda ayaa dhintay ama dhaawacmay. Sidaa daraaddeed gebi ahaanba waxaa la odhan karaa dagaalka Qasa labadaa milyan iyo shantaa boqol ee kun ee qof ee ku dhaqan, 80% dadka halka ku dhaqan ayay saamaysa. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa dadkaasi waxay isugu jiraan 100,000 ku dhawaad, 80 iyo adigu 90,000 baa dhaawacmay. Waxay isugu jiraan 90-kaa kun dad la qaraabo ah ee dhaawacmay, la dhashay, la walaala, la ilaadeera, la inaabtiya, la ahbarwadaaga, la maartay isha habaryara, eedda u tahay, abti u yahay, waa ehelka de waa naqaanaa. Iyo 60% qof baa ka dhintay. Dadka dhintay ayuu maaratay sheegay buu intaa leeyahay, ama walaalka ha noqdo, ama ilmihiisa ha noqdo, ama aabihii ha noqdo, ama adeerka ha noqdo, ama awowga ha noqdo, ama ayeyda ha noqoto, ama inaabtiga ha noqoto. Fiiri marka, sidaa daraaddeed hay-adda ayaa ku tilmaantay in tani ay tahay xasuuq. Marka xasuuqa markaas qaabka lagu xisaabiyaa waa taa: marka ay dadka gebi ahaanba saamayso Bulshada oo dhan markay saamayso tiraduna horta sideedu marka ay gaadho kumanaan kun, 10,000 markay gaadho waa markay saameynta bilaabato. Markay 10,000 gaadho marka way markay saameynta gaadho, marka waxaa la helaya qof walba eelkiisa. Markaasa waxaa loo qiiminaya xisaableyda boqolyada ilaa aduu 2 milyan oo qof ayay intaas heshay. Waaxdu waxay ku tilmaantay inay tani muujinayso sida dalalka reer galbeedku weli ay uga gaabsanayaan ereyga xasuuq inay u adeegsadaan dagaalka. Qaar badan oo kamid ah wadamada reer galbeedka ayaa diiday inay u aqoonsadaan waxaa Qase ka dhacay xasuuq, laakiinse Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay Israel ay gashay gaboodfallo waaweyn oo dembiyo waaweyn noqonaya, kuwaasay ku tilmaantay in gebi ahaanba aan faro lala gafi doonin dadka ka dameeyey, abidna aysan ahaa doonin mid sax. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa markii ugu horeysay tan iyo bishii January 6-deedii 2021-dii hortegi doona aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Waxay ahayd markii shidadu halkaasi ka dhacday ee xisbigiisu uu diiday in laga adkaaday. Haatan Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in uu tegi doono, islamarkaana la quraaca doono xubnaha xisbiga Koongareeska ee talada xisbigiisa ay ugu badan yihiin. Sidaasi guddiga loo yaqaano the National Republic Senatorial Committee ayaa waxay sheegeen in ay u qaban doonaan waxay ugu yeedheen markaasi miis weyn oo business round table ah, kaasoo ay sheegeen inay kula quraaca doono. Afhayeenka aqalka Congresska, ninka la yidhahdo markaasi Mike Johnson, ayaa sheegay inuu ku qanacsan yahay kuna faraxsan yahay in musharaxooda ay soo dhaweeyaan lana halgami doonaan, halka ninka aqlabiyada yar ee sanadka hogaamiya Mitch McConnell ee xisbigaasina isaguna uu sheegay inuu ka qaybgeli doono quraacda, islamarkaana ay dhegeysan doonaan dhankiisa Mr Trump. Trump ayaa wuxuu ka sugayaa xubnahan inay ololaha ka qayb qaataan, iyadoo doorashada bisha November dhici doonta ay noqon doonto mid kamid a kuwii ugu adkaa ee dalka Mareykanka laisku wajaho.